Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in laba gabdhood oo midi 4 sano jir tahay midna 3 sano jir tahay shalay gelinkii dambe iyaga oo dugsi qur-aan ka soo baxay degmada laga qabsaday kadib xalay oo dhan dhibaatooyin loo geysanayay, saakeenna iyaga oo xaalad adag ku jira lasoo dhigay meel u dhow halkii laga kaxaystay. Dhakhaatiirta isbitaal ku yaalla degmada Afgooye waxay xaqiijiyeen in gabdhahan la kufsaday xaaladoodan aysan waxba ka qaban karin. Waxaa loo soo qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah gabdhaha la kufsaday waxaan waraysanna hooyadii dhashay, iyadoo gabadha kalena ay habaryar u tahay. Waxay ka sheekaynaysaa xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtaasi dhibaatada loo geystay. Magaca hooyadan waxaan ku soo koobnay Faadumo, waana magaceeda aan saxda ahayn magacaasi.
Dhib waana gaaray. Marka maxaa la dhahaa, aniga ilmihii waa soo labisay, waa soo baxay, waxaan soo aadnay, maxaa la dhahaa, dugsigaa soo aaday. Gabadhii dugsiga iritorteeda laga watay. Marra markii dugsiga lagu soo dayay iritorteeda soo baxay, gabadhii bajaaja la saaray, meelaa la geeyey oo meesha oo diyaarada oo ku gubatay Afgooye mataqaani la geystay.
Hay, waa
La geystay. Adiga subaxdan unka xalay dhan waa raadinay, waa raadinay, microphone dirnay, wax walbaan sameynay, waa raadinay, waa waynay. Haddana saaka waxaan arkaynaa iikoo dhiig wada ahoo isku go'no, isku wada furnaan. Waxaan noo soo dhigay banaanka meesha boodboodka noo soo dhigay.
Waa garta.
Meeshii gabdhihii aan kasoo qaadanay meesha isbitaal. Marka aniga teleefon aan noo soo diray, waxaa dhahay gabdhihii shalay telefoonka baafinaysa waaye, laba gabdhooda meeshaan taala kaalaya fiirsin. Haddaan fiirina ugaalba malaha gabdhihii, waa kan waaba sisahayaanba oon dhiig baxaan, dhiig ka socdo oo iska furan iyo oo saxaarada meel ugu socto, kaadana meel ugu socto.
Waa garta.
Waa soo qaadnay gabadhii, waa soo qaadnay isbitaalka Afgooyaan geynay. Meeshaan wax ma qaban karna ay dhaheen. Waa soo qaaday isbitaalka Madiinaan keenay. Hadda qeybta Madiinaan la jiifnaa oo qeybta oo dhalmada meeshaan joognaa. Hadda weli lama tolin ilmihii. Waa kaas.
Marka labadoodaba hal mar wey wax falkan loogu geysanayo loo qabsanayo?
Haa, labadooda waa hal nabara falkan laga sameeyey, waana las agjiifiyey. Wixii dan laga watanana ma naqaano. Ilaahay gacantooda waxaan Ilaahay gacan adag inaa geliya, Ilaahayna ugu barya oona Ilaahayna ugu tuugaani.
Waaya, imise jir wey?
Aan kala adahay ma laha.
Da'dooda waa imise jir gabdhaha?
Gabdhaha waxaa waay mid 3 jir waay, midna 4 jir waa. Walaalow macaano, wax una ku ognahay ma jirto. Waa shaki shaki shakilay dad waxaa la dhahoyaa, maxaa la dhahay, kuriska yeeshay. Mar adiga waxa qof hal ka dhintay waxaa la dhahay haanta uu gacanta geliyaa la dhahay. Qof haddii wax hadana, tuugka haddii wax hadana, waxaa la dhahay intaasoo dembiyo leeyahay. Wax haddii us wax hadana hal dembiyo leeyahay. Marka wax xaqiiqa haddana ma haysano, wax haysanana ma naqaano. Gabdhihiyaa meeshaa nooga tabaalaysan, wax haynana ma laha. Gabdhaheen walaalaheena waxaan rabnaa inaa wax noo qabtaano, intii dal jirta, intii dibad jirta, kushin dhahdaga basuna ma haysano. Walaalaa u baahannahay, ehelaa u baahannahay, intii islaam ummata rasuulka oo islaam ah waxaan rabnaa inaa na garab qabadaano oo marayso wax walbaba. Ilaahaygana waaxidkaa iyaguna wax usoo dhiiba nagu soo taraan.
Marka yaa idiin sheegay idinka in dugsiga markii aad u dirteen waddada loo galay oo bajaaj lagu kaxaystay?
Bajaaja meeshaan saanteeda la ray, bajaaji meesha qofteeda la raacay. Marka hadda ya bajaajadii meeshaas ay kasoo baxday, ilmiheena bajaaji lagu soo duurtay daaha meesha bajaaj meesha ina martina. Adiga qof aan hadda noo soo sheegina malaha, laakiin waa qiyaasay, raadkiya raadinay, raadkiya la rahay. Haddana raay gabdhihii meesha jiifaana la arkay. Hadda waxaa la dhahay afar ninoo meesha jijiiftaa lasoo qabtay la dhahay. Unaka miileenahay dhaheen. Marka meeshii gabdhihii jiifeen agteeda gabdhihii lagu soo wari meesha ay jiifeen lagu afar waa la xiray. Marka waa laga shakisan yahay lama ogiya, hadda wax xaqiiqa una ka haysanana ma jirto.
Goorma ayaad ogaateen ama aad dareenteen in gabdhihii idinka maqan yihiin?
Gabdhaha waxay naga maqan yihiin aan dareenay xalay 12-ka saac dugsiga markii lagu soo dayo oo marab la aadaamayaan dareenay. Ya inta kaleba dugsiga ay ka jiraan, hebel gurigiisa joogaan, meelahana joogaan la cunayni ilaa soo jir. Waxaa nagu dhalatayba adiga markaa la gaaray adiga oo adiga hal saac iyo meelaha saac soo jir naga dhalatay. Waxaan ahaan dugsi ma laga maqnay ilmaha si camal. Macalinka telefoon u diray, ilmaha 11 saac soo deeyo ay waaye, inta ku orod, inta ku orod, mikrofon qaado, bajaaj mikrofon ha laga helo, Salcom ha loo dhiibo, moota loo dhiibo, Salcom lama haba Salcom waxa u dhiibnay kan mikrofon u dhiibnay, mikrofon lugta waa lagu socday. Adiga waxaa saamay rays oo jira maahin, wax kale hadda dhib kale maba jiraba. Alxamdulillah, gabdhaha waa isku soo wadani, intaas ku keensani.
Isbitaalkiya hadda saagri jirnaa moo.
Waaya, marka ma wixii ugu horreeyey waad aragtaana dhibaatada mise waad ogeedeen inay magaalada ka jirto?
Wax ogeyna malaha. Unakoo saaka halay waaga noogu bariyey, takoorta iyo cidkii ma haysto, waaga noogu bariyey. Shalay gabdhihiisii loo watay, marabtii loo watay tahay ya ee dugsiga waqtigii lagu soo daayna saddex gabar 3 jir eh iyo gabar 4 jir eh oo meeshii la geeyey, ilmihii lasku soo faruuriyo oo subaxdii waaga markii baryo oo aan arkin meeshii iyagoo yaalan oo looga soo wadiyo naag beeraley oo beeraha u socotay dhahday dadkaan inta yaalaan, Allah aabo, Allah hooyo, ilmihii si qayneen, Allah aabo, Allah hooyo dhahayana lagu soo wadi aldha iyo ilmihii waxaana ilmahana oo xerag inuu kusoo xeragsiiya ilmihii sidii mood ama soo qaadiya isbitaalka. Naagti waxay dhahday ilmaha meeshan jiifaane qaali hooyo aabana waa ku hayaane, shalayna makaroofana haysatiine ee kaali fiirsiga haddii la tagi maayin ilma qofa ilma ka baqomo.
Waaya,
Waa orodnay, waa tagnay, ilmihii waxaan aragnay intoo meesha ka dhiig doono dhiig hadda aragtigo neef gela malaga qalay.
Dhibaato kale oo sidaan ah oo Afgooye ka dhacda ma maqasheen mase idinkaa ugu horreey?
Aniga dhibaato kale Afgooye ka maqashay ma arkin, tan oo kale weligay ma arkin. Afgooye waa lagu kufsaday gabar waa maqlay, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir waa maqlay, 12 jir waa maqlay, laakiin ma maqlin wax 3 jir waa 2 jir. Nolosheyna waa ii dhimantahay imrigeyga ya weligeyga ma arkin. Aan kudhahay 35 sana jira, weligeyga ma arkin waxaas.
Waaya, waxaa iga warantaa hadda dhaqaatiirtu maxay idiin sheegeen xaaladda carruurtan?
Caruurta wuxuu dhahay beri haddii Ilaahay nafta nooga simaa gabdhihii la isku tolaa, haddii Ilaahay la gaarsiiyo mascawada la isku tolaa ya haddii Ilaahay nafta nooga sima. Hadda waayahay faleenbooyina noogu jireen gabdhihii, marwaaxada noo shidan iyakuna keer Allaha siiyo ya sariiryaalana siiyeen, leera nooga xireen, marwaaxadeena noo shiintahay. Ninkii walaal ee maanta noo soo deeqiyo oday baatiyaal iyo adduunya iyo ilmaha wax habisiin oo keenay oo walaal eh ya aabayad waa lasku moodaa wax mood ahaan kii raashin oo keena. Alxamdulilah, shukri almulkullah. Waxaan dhibkan waa noo qorneed waana nagu dhacday.
Waaya, marka ugu dambeyn haddii ay ku maqlayaan ciidamada ammaanka iyo madaxda qaranka iyo dadka Soomaaliyeed, maxaa ka dalban lahayd?
Waxaan ku dalbanaynaa walaalaheena muslimiinta ah inti meel alle meeshii joogaan waxaan ka codsanaynaa inaa noo soo gurmadaan dhibkaan nagu dhacay ya inaan wadankeena oo halaaway, wadankeena wadan ahaynano ya dhibkaan nagu dhacay wax nooga qabtaan oo ilmaha waxaan aalkulisyaalkan darbijiifyaalkan ilmeheena saan u galeen ya inaa naga qabtaan.
Waayahay, waxay ahayd haweeney gabar 3 sano jir ah oo ay dhashay lagu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale gabar kale oo ay habaryar u tahay ayaa iyadana qayb ka ahayd dadkii la kufsada oo 4 sano jira. Magaca hooyada oo ahaankii saxda ah ayaa waxaan ku soo koobnay Faadumo. Sidaan oo kale degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya gabar 7 sano jir ayaa toddobaadyo ka hor lagu kufsaday, waxaana la sheegayaa in arrinteeda hadda xal laga gaaray sida guddoomiyaha degmada uu sheegay. Laakiin warar hoose oo ay sheekeenan waxay sheegayaan in xalka gaarista ay tahay oo keliya wadahadal iyo dhaqan, waa wadahadal ay fuliyeen odayaasha dhaqanka oo aanan garsoor iyo maxkamad iyo ciqaab midna loo adeegsan. Tacdiyada noocan oo kalea markay dhacaan waxaa gala odayaasha dhaqanka, waxaana lagu xaliyaa habeeleed, waana sababta ugu badan oo badisa kufsiyada maadaama ciqaab adag aan la marsiinin dadka dembiyadan gala, sida ay qabaan dadka u dooda xuquuqda bini'aadanka.
Allah alla walaalo, alla walaalo, alla walaalo, stop ilmatiid, alla walaalo, stop walaalkay matiid, alla walaalo.
Dulloobow, sharcigaa karbaash iyo kurgooye idinku xukumay, kansar baanad nagu tahay, kalxanta nooga yaallo kaf baanu iska kaasin.
Soomaali dhaqan bay lahahay dhowr sano oo xafida. Gabdhaha lagu dhaaran jiraayo la dhowri jire oo geela laga dhiibi jiray dhamankiiyo fardaha. Colaada dheeraatay baaha noogu wacan dhibkaan. Halkaad ka dhalateen raggahow dhaaf oo ka hara. Ha dhibin hooyada iyo walaashii dhabku jeclayd.